Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijka idin kula wadaan sheekooyin xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Anigoo qoslaay maxaa soo geliy meeshaan? Ninkii Usabuuka iga yaabshay. Wallahi marar badan waxaa idin dhahay nin rag ee waa kii dabcan go-aankiisa bedela. Waa iga diidan, waxaa dhihi nin rag le waa kii go-aan leh. Usabuuka waa kaa, nin rag waa go-aankiisana waa bedel. Wuxuu taagan yahay ani Hera Pheri 3 maba ka bixinba, waa sameynayaa. Diyaar noqda dadka jecel Hera Pheri 3. Aniga waxaan taaganaya naga tagniyo, hanugu ciyaar, nin weynaad tahay, go-aan yeelo. Akshay Kumar nin ka cabsada umalay, sababto eh maxkamadda la isla tagaa leh, lacagtiidan kaa rabaa la asiga lacagtii 11-ka lakh waa bixinaa u dheh, 49 lakh miya aan qaata macalaha, wuxuu dhahay dulsaarkaan bixinaa. Laakiin Akshay Kumar abukaatiyaal sun uu wataaye, ninka uu Sabuuka lacag kale maala duldhigay. Sababta Kumar wuxuu dhahay filimkan sheekadiis inaan gataan waxaan ku baxshow dhahay deemihii lagu lahaa kulli dadka dhan 25 crore iga baxdo dhahay, lacag badan intii maalmaha shaqooyinka socdeen 10 crore iga baxday, wax kale ku darsaday adig 50 crore meelahaasoo maxkamadda u geeya waraaq ku qoranta uu dhahay waxaan ina iga baxay. Usabuuk waxaa u maleeyay gadaa korkor uu ooyay, hoosoosaa loo ooyaa, ma cabsada ma ogi. Hadda ninka podcast uu qabtay qabsa oo podcast lagu wareystaa Hindi dhan heesto uu taagan yahabo, aniga iyo Akshay iyo Sunil iyo director Priyadarshan Hera Pheri waxaa idin xaqiijin inaan sameynayno. Ninka warka la soo baxay Usabuuka waxaa weji mala. Marka hadda kahor markaa idin dhihi jiray nin rag kii isbedela waa go-aankiisa, waa iga diidan. Waxaa nin rag waxaa waa go-aankiisa wala dhintaa, sax waa ninka ragga inuu go-aan lahaada, laakiin marmarka qaar marka dhinac u baxda weysid waa lasoo laabtaa. Marka Usabuuka waqti dhaxa argumentiyada caawa soo arorshaa, maxaa dhahday mataqaanin? Usabuuka nin go-aan la waa, cid wax ka qaadaysa male. Waxaa waaye Paresh Rawal go-aankiisa ku taagan yahay. Akshay Kumar adee kuu taallaa wixii aad daldalayseen oo commentiyo isxiijis iyo xanaaq idinka baxaya, waaba kana odaga caawa idin gooy. Wuxuu taagan yahay aniga filimka qayban ka ah sheekadii. Marka waxaa waa paisa mil gaya, waa lacagu ninkan rabaa. Maqaalka marka podcastigii wixii uu dhahan soo qaadanaya, hadalladii kokoobnaa ugu muhiimsanaa oo Hera Pheri 3 taabanayay iyo waxa uu ka dhahay. Musabuka wuxuu dhahay there is no controversy, wax muran la dhahayo meesha maba olinbo, dadka waxaa iska aaminsan uu dhahay. Aniga wuxuu dhahay si taxadir ku dhahana filimka kaga baxuu dhahay, muhiimadan kaga baxan waxay ahayd uu dhahay wax ii muuqda ma jirin. Macnaha wuxuu ka wadaa sheeko iyo wax isku daba dhacsan iyo wax kala saarnaa ma jirin, saa darteed filimka la iska sameynaa iska sameyn micno ma ahan uu dhahay, sidaasaan kaga baxay. Laakiin hadda wuxuu dhahay wax walba waa la isku toosiyey, waxaan soo wadnaa uu ka dhawaajiyey wax daawadayaasha 100% ay ka heli doonaan. Hal mid aan idin xaqiijinayo uu dhahay asagoo qoslaayo, dhammaanteen wuxuu dhahay hal abuurayaal ayaan nahay, aniga iyo Akshay iyo Suniil iyo wuxuu dhahay Priyadarshan saaxiibbaan nahay. Aragti ahaanna waxaan hadda ka midaysan ka dhawaajiyay 100% inaan Hera Pheri 3 sameyno. Franchisekan wuxuu leeyahay wuu soo laabanaa waana sameyn doonaa. Usabuuka waa kana marka waa iskeena soo dhawaada team Zaki Media, dadkii magaalka galeen soo laabta nimaya. Usabuuka filimka waa jila, Hera Pheri 3 waa soo laabtay, 500 crore Akshay Kumarna waa soo laabtay. Sababta Hera Pheri 3 haddii si sax loo sameeyo Usabuka, ani mid arrin waa ku raacsana Usabuka laablakacsi Hera Pheri 3 la iska sameyn in la dhaho oo sheeko aysan diyaarsaneyn waa sax in wax badan ay kala saaran yihiin Usabuka rabe wax badana marka hadda kala saaran Kumar iyo Sunil iyo Priyadarshan Usabukane, they are back together. Filimkan cult classic waa la sameynaya Hera Pheri 3. Marka waa isku dhamaatay sheeko. Usabuka ninkii shalay la jiray maanta la jir filimka uu sameynaya. Anina Usabuka soo laabtay sababto eh without Paresh Rawal no Hera Pheri. Hera Pheri maba la sameyn waa lagu kala tegi lahaa saaxiibayaal. Dhinaca kale ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qaybka gabadhii Sreeleela ahayd hal hees la qaado, Kiss Kisi Ka Bhai miya ma ahayd, Kiss Kisi Ka Jaan ma ahayd, adiga wixii uu ku jiray Pushpa 2 ka qaaday ayay cirku gashay. Hadda waxaa leeyahay marka lacagaha filimada ay ku sameysay weel laba jibaartay sida shabakadaha Koonfur Hindi ee daa adduunyo. Sreeleela le waaya oo hal hees le Pushpa ka qaadaa lacag jibaaranayso. Marka Rashmika Mandanna, Fahad Faasil inay afar jibaartaan waa sababta ee Pushpa waa ka warqabnaa meesha uu gaaray. Warbixintan saaxiibayaal waxaa leeyahay Sreeleela oo ay ka wareersan tahay xaaladda ku xuntahay heeskaas tan iyo markii ay sameysay la item songiga Pushpa ay qaaday wadooyin badana u furmay, filmaan badan ay heshay. She's back waxaa leeyahay way soo laabatay. Xitaa Aditya Roy yarkii aan dhahe Kartik Aaryan film la soo wadaa oo jecel oo inta badan waxaa la aaminsan yahay Aashiqui 3 inuu yahay, ilaa hadda lama hubo. Aqil ayaa film la sameynaya, way isaga baxda filimkaas lacagta ee dalbata awgeed. Hadda waxaa leeyahay gabadhii Sreeleela oo filimada ku sameyn jirtaa leeyahay 2 crore waxay dalbanaysaa le saaxiibayaal 3 crore iyo bar ilaa iyo 4 crore markii ay Pushpa 2 hees ka qaaday. Paycheck-gan waxaa leeyahay horta kuwa Bollywoodka waa siiyeen oo Kartik Aaryan filimka la soo lacagtaasi ku helay, laakiin mashruucii Aqil ay la sameeyeen 4 crore markay dalbato waaba carareen, sababtoo eh agent Aqil xataa intaas looma hayo. Xitaa meelaha qaar waxaa leeyahay waxay dalbanaysaa 6 crore in la siiyo shirkadaha qaar Bollywood ku dhahday, Kuwa Telugu waxay Sreeleela waa isnaqaana naga qaleelaa, 6 crore ku siin karnay, saddex labadaada crore haddaa heshaan nasiib. Laakiin shirkadaha Bollywoodka oo filmay u dhiibtaan rabaan, film Varun Dhawan xataa la samey rabta iyo mashaariic, waxaa leeyahay gabadhan 6 crore ayaan rabaa ay dhahday, Bollywoodkan inay siiyaan diyaari u yihiin. Marka waa kaasa Sreeleela hadda 6 crore dafeys waa u gaartay, ha qaadato. Waxayd ana maxaan ku haystaa Sreeleela horta waxaa iska aruur saaxiiba bilaasha aan kugu dheganahayba. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ninkii ahaay isheeg Dil Raju oo producer ah, distributorna ah. Ninkan laba meel ka biicaba, film markuu ka burburo filnu cajaladaha qaybshaa u kala kacdaa. Hadda wuxuu leeyahay shiidkii ugu xumaanahay meel Dil Raju marka uu shiid ka sheeganayo, wallahi waxaa waa kuwa distributors iyo kuwa cajaladaha qaybshaan iyo kuwa shareemooyinka iskale Telugu korontada xataa ma iska bixin karaan, sababtoo Dil Raju wuxuu taagan yahay worst phase ku jirnaa ever in Telugu industry. Xitaa wuxuu dhahay xilligii koronaha indhaha la wada haystay, xaaladaas waa ka baxno, wax yaraan dulqaadanay, waa ka warqabnay inay kusoo laabteen filimkii Crack, kadibna waa u kala kacday reer Telugu RR waxbaa soo baxeen, industryga caadi usoo laabtay. Laakiin hadda wuxuu leeyahay waxaana soo marto dha May iyo June iyo July, xataa wuxuu dhaha hadda ma ii muuqato dha inuu wax gadmi doono, inkastoo Hari Hara Veera Mallu uu soo baxay, haddana dhammaadka July uu soo baxaa 3 bil. Wuxuu leeyahay maqaayadda waa shidan la'aan Dil Raju. Haddana wuxuu kaloo soo jeediyey oo aad u qabsaday qolooyinka OTT. Wuxuu leeyahay anagoo saas ee nooga caddahay ayaa film iska small soo baxay oo filimka markuu gadmo dhow shareemooyinka uu xoogaa afartoo isbuuc gadmo, qolooyinka OTT-ga kusoo ordaan bahalo waa lacag badanay u sheegaan producerada filimka iska lahay. Producerada ugu boodaan, waxay dhahayaan nasiiya filimkeeni, OTT aan la aadina, sababta marka hore film iska yar uu ahay, lacag yaraa lagu bahdilay producerada la siiyey filimka, saasaa lagu saaray. Wuxuu dhahay film yar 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 oo xataa hiidka noqonayo dheh waa nagala xoogaa OTT. Marka wuxuu dhahay waxaan u baahanay laba arno dheh in qolooyinka OTT-ga nagala qabto. 8 isbuuc waa nagu yar. Dil Raju wuxuu taagan yahaba aan ka dhigan 12 isbuuc aan ka dhigan. Dil Raju saaxiibo xaasinimada maxaa waaye? Haddaa 2 bil nagu adagtahay, haddaa ka dhigtid 3 bilood waxaa waaye filimada waa wareer waayaba. Iyo wuxuu kale dhahay waxaan u baahanay reer Telugu inay isqaybiyaan. Awal wuxuu dhahay waxay ahaan jirtay Janaayo ilaa December waxaan heli jirnay dheh, bahasha waa kala ahayd dheh, xilliyada festivalka ragga waaweyn lahaan jireen, xilliyada kale bilooyin kale summerka atoorayaasha levelka dhexe, kuwa atoorayaasha yar. Wuxuu dhahay filimada smallka ene waqtiyaa la siin jiray, waxa waa nidaamsan. Laakiin hadda wuxuu nin kastaba pan Indian ah uu dhahay star ah dheh, nin walba 2 sano iska maqnaana. Wuxuu dhahay meesha baahiyaa nugu dishay. Dil Raju meelo baahda kuwa kaloo babaktiyaba. Marka aniga intaasaan dhihi lahay, idinkan ra'yigiina ka dhiibta. Waxaa kaloo soo qaadana haddii aan ciwaanada sii fiirin, waxaa qayb ka akhyaaray Sreeleela waa ka hadalna ayaana ku laaban gabadhaane. Waxaan u jeedaa filimkii ahaay Heads of State oo John Cena, Idris Elba ay matalayeen, ra-iisul wasaaraha miya iyo madaxweynaha Hindiya oo ay araada Mareykanka Hindiya anaga dhanba iskaga dhex jirnaaye, oo diyaaradii dabcan lagu afduubanaya dagaalka galayeen. Priyanka Chopra oo dhees halisa ku jirta waa badbaadina. Toddobaadkan waxaa lasoo gelshay barta OTT-ga, gaar ahaan Amazon Prime Video. Waxaa directorka Ilya Naishuller. Waxaa lagu ammaanay qaabka filimka entertainment uu u dhigay, dialogue kaftan ku dhahan Idris Elba, John Cena ku hadlayaan, actionmada ay sameynayaan. Three star movie la siinaa, one time watch waa lee. Waxyaabaha ugu wanaagsan waxay tahay performance of three, saddexda waxaa le Priyanka iyo John Cena iyo Idris Elba se filimka u jileen, saddexdooda u daawo. Action sequencegana caadi ma aha. Midda kalena waa kana cheeky humorka, erayada yaroo kaftanka ay isku tutuurayaan caadi ma habba qof uu hadlaya Priyanka kale xataa marmaray ku tuuranaysaa. Iyo entertainment content xoogaa madadaalo macquul leh, intaasaa loo daawan karaa. Muxuu ku xun yahay marka? Scriptiga waxaa la dhahay heavily device logic, micnaha wax logic ee ma lahan. Waxay ficnada la mas-uuliyiin oo prime minister, president oo kale haddii la afduubto waxay inay gadaal maraan, madaxweyne, ra'iisul wasaare qori qaadanaya dagaalamaya ka waran, xoogaa logicga ka maqanaa leh. Sidoo kale tan emotional depthiga, emotionkan wuu ku yaryahay. Afduub iyo saraakiisha dalka ugu sareysa, madaxda dalka ugu sareysa la afduubto, la iska ciyaar, la iska kaftamayna, meeshaas ma shaqeynaysa. Characters waxaa ka maqnaa leh, waxa ugu muhiimsanaya emotionna filimka malaha sidii lasoo qaadanayo. Dhinaca kale saddexdan hogaami markii laga tagane, supporting castiga kuwa kale film ku jira caawiyaasha ene door adag lama siinin. Waxaa kaloo ugu sii daran waxaa le predictable climax, ultimada suu ku dhamaanayana waa la fahmi karaa. Film haddaa rabto inuu balaayo noqdo, ultimate ha noqoto wax unpredictable oo la saadaalin karin suu ku dhamaanayo oo dab iyo holac. Laakiin Ultimo sheeko sheeko ku dhamaanaa iyo si la fahmi kara, sida hadda shabakada Koimoi aan kasoo xigan karno. Filimkan Amazon Prime Video lasoo gelshay. Sidoo kale tan 1 saac 35 daqiiqo socona, kala baxnaa waayaba, dhacdhac waayaba, 1 hour and 35 minute horaaba ka dhamaysanaysaa. Marka sheekadiisana waa sidii aan sheegnay, President of the United States oo doorkan uu matalaya Will Deringer oo John Cena ah iyo Prime Minister of United Kingdom ama UK ra-iisul wasaaraheeda oo uu matalaya Sam Clarke waa Idris Elba ayaa labadaba waxaa leeyahay dabcan muranay aragtiyo kala duwan yihiin awoodaha caalamka. Saasay taana waxaa leeyahay waxay diyaar u yihiin safar inay wada galaan iyo howlo kala duwan inay qabtaan, laakiin waxay la kulmayaan shaqadooda qaldamaysa, kadibna baxar ay galayaan, mission afduub ay ku dhacayaan. Kadibna waxaa leeyahay marka la fiirsho oo weliba waxaa leeyahay halis waxay kala kulmayaan mas-uulka Raashi ugu sarreeya si dabcan NATO loo baabi'iyo. Waxaa dhacaysa marka prime ministerkii iyo ra-iisul wasaarihii badbaadintooda waxaa galayso gabadha awoodda badan MI6 agentiga hogaaminaysa ee lagu magacaabo Noel Bassett oo Priyanka Chopra ah. Meeshaas waxaa ka bilaabanaya marka quruf iyo qaraca bilaabanaysa, iyo weliba xitaa waxaa le marka la fiirsho xoogaa love interest waxaa jira ama hore waxay isku jeclaan Idris Elba hore isku jeclaan jireen leeyahay, saasay missionkan u galaysaa, u badbaadinaysaa. Marka waa film iska xoogaa normal normal, iska baashaal waaye. Waxaan isleeyahay kanoo kale hadaa iska daawano, not bad, muxumo kolle waana anfici lahaa. Marka idinkane aragtidiina ka dhiib, saaxiibayaal. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa oo ciwaanada qeybka ee ninkii Chiranjeevi ah oo ku jira, waxaa le filimkiisa Vishwambhara waxaa macquule 2026 inuu aado VFX lagu tagana. Film tafaaful eh VFX la-aan ma soconayo. Marar kala duwana filimkan baaqada, Janaayo la daawanaa la dhahay, May la daawanaa, June, July, hadda Agosto xitaa ma diyaarsano. Sidaa darteed waxaa le marka September haddii la dhahane fooda ma gelin karo. Walaalkiis Pawan Kalyan OG soo wato, odagii Baaci oo cabsanaya waxaa joogan Nandamuri Balakrishna oo Akhanda 2 wato. Haddii lasii aado December waxaa jooga Prabhas jooga, Raja Saab wato. Odagii meel u baxsada male. Janaayo 2026 hadduu aadaa Sankranti balaaya dhowano film waxaa le Anil Ravipudi film u diyaarshay inuu soo baxo Sankranti 2026. Marka filimkan waxaa macquula dib inuu usii dhaco aado summerka ama xagaaga 2026. Waxaa la yaab marka film duuban oo VFX weli lagu tayanayo iyo mid hadda shaqadiisa socotaa, kan hadda shaqadiisa socota inuu soo horbaxo laga yaabaa. Anil Ravipudi iska leeyahay inuu jiri usoo baxo, Janaayo usoo baxo, kana summerka 2026 inuu aadaa macquule sida lasoo daabacayo. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa khiyaariga ugu dambeyntii ciwaanada qayb ka noqonaya bisha July ee kaabiga nagu soo heeso dhowaan bilaabanayso. Reer Telugu waxaa la filimada usoo baxayaan waxay u egyihiin filimo promising ah oo kuwa dhexdhexaadi kuwa waaweyn isugu jira, guuleysan karaan. 4ta July oo kale waxaa soo baxaya Thammudu oo ninkii ahaa dabcan hogaamiye Nithiin, film action packed tuulo tuulo lagu dabcan lagu jilaayo oo Dil Raju producer ka yahay, tiyaatarada ugu badan asaa qaadan doono. Filimkaas inuu guuleysan doono u badantay haddaysan musiibo kale ku dhicin. Ghaati ayaa soo baxay 11-ka July. Rashmika gabadhii ama hogaamiye ka Anushka Shetty, Lady Superstar Krishna director ku yahay, waxaa loo arkaa filimka inuu guuleysan karo. 18-ka July waxaa soo baxay filimka dhalinyarada lagu talagalay ee lagu magacaabo Saaxiibel Junior oo goosgoos laga soo bandhigay, macaan ahay. Filimkaana, saaxiibada qiimaha badan, waxaa ku jirto Sreeleela iyo sidoo kaleeto yarka lagu magacaabo Kriti. Waxaa dabcan businessmanka lagu magacaabo, waxaa leeyahay hogaamiyaha nin ganacsada lagu magacaabo Gali Jagannadh Reddy, wiilkiisa oo lagu magacaabo Kriti ayaa hogaamiye ka ah. Sreeleelana garab ayay siinaysaa. Kadib waxaa soo baxaya 24-ka July filimka weyn ee Hari Hara Veera Mallu. Wax uu kan weyn yahay male, 4 sano 5 sano u baaqanaya, laakiin Pawan Kalyan meeluu ku jiro wax kasta ka filo inuu mashruucan gadman waa laga yaabaa. Telugu marka filmadana soo bixi doono, aragtidiina ka dhiibta. Marka yaa guuleysan kara? Ani Thammudu oo kale waxaa isleeyahay iyo Hari Hara Veera Mallu kulliga intood muxuuma kolle inay wada guuleystaan macquul u arki doonaa. Saaxiib yaal, muuqaalkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.